Bandhiggan ayaa ujeedkiisu ahaa soo gudbinta ballanqaadka baddeena ee fursadaha shaqasiinta iyo isku filnaanshaha dhaqaale, waxaana ka soo qayb galay aqoon-yahano, ganacsato, arday iyo wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Waxaana soo qaban qaabisay hay'adda badaha cilmi baarista Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xarunta Akadeemiyadda Cilmiga iyo Dhaqanka. Aqoon-yahano kala duwan oo ka hadlay goobta ayaa tilmaamay in mashruucan uu yahay mid faa'iido u leh dhalinyarada. Xasan Maxamed Rooble, guddoomiyaha iskaashatooyinka Soomaaliyeed, iyo injineer Cali Ibraahim oo ka mid ah ganacsatada dhoofiya kalluunka ayaa tilmaamay in mashruucan uu shaqo abuur u noqon karo dhalinyaro badan.
Bandhiga maanta ay soo bandhigeen hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed waa arrin aad u macquul ah, waana ku raacsannahay, waana ayidaynaa haddii aan nahay iskaashatooyinka kalluumaysiga.
Annaga roolka aan leenahay waxay tahay in malaygii la dhoofiyo. Haddii malayga hadda sida la soo jeediyey la yidhaahdo wax soo saarka ha la kordhiyo oo shaqo abuur ha loo sameeyo, waa ra'yi aad u fiican dhallinyarada. Laakiin malaygii marka la soo saaro, haddii aan loo helin dhoof loo helin oo gudaha la isugu wada yimaado, qofkiina macnaha wax ka iibsada uu waayo, waa la caajisayaa. Marka si dadkaas badda hadda raba lagu dhiirogeliyo oo doomaha loo sameeyo oo farsamo loo raadiyo si ay maaragtay u helaan shaqo rasmi ah oo laisku halayn karo, waa in la helaa markaas hore waxaa ka horeysa in meeshii malayga la keeni lahaa isagoo nadiifa lagu habayn lahaa, lagu diyaarin lahaa, lagu qaboojin lahaa, kadib la dhoofin lahaa.
Hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed Faarax Axmed Cumar Faarax Qare ayaa sheegay in bulshadu ku baraarugto fariinta ay dirayso baddeena.
Anugu haddaan nahay hay'adda cilmibaarista badaha Soomaaliyeed, maanta war cusubaan wadnaa. Warkaan wadno midaan anigu sheegayna ma ah, waa mid baddu noo soo dhiibtay, baddi baa noo soo dhiibtay. War badanaan hayaa, baaqaan wadaa, baaq baahitir iyo isku filaasho dhaqaalaan hayaa. Dadka u gudbiya, idinka idinku yaqaaniin inaad cilmi baaris ay tihiin. War baddi ka wakiil ahaan wadnaa. Maanta Soomaaliya saad ogtihiin waxaa noogu daran, waad ogtihiin, waa baahi.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Maxamed Cabduqaadir Dhucule oo furay bandhigga ayaa tilmaamay in badaha Soomaaliyeed uu ka buuxo kheyraad aad u badan, sidii la rabayna aan looga faa'iidaysan.
Annaga khayraadkeenna kama faa'iidaysan karno haddii sistamyada caalamka u shaqeeya aynan u shaqayn, oo ugu horeyso dowladnimada, ugu horeyso oo ugu horeyso barashadii iyo kobcintii aqoontii culumta badda, ugu horeyso oo ugu horeyso suuqgeynta annaga khayraadka aan leenahay iyo in laga faa'iidaysto. Runtii intaasba waa inta ay waxaa weeye ay dowladnimadeennii intii burburka ahayd oo aan dib uga dhacnay oo ay sabab u ahayd in aan khayraadkeena aanan ka faa'iidaysan.
Bandhiggan ayaa waxaa lagu soo gudbiyey waxqabadka hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliya iyo daraasad ku saabsan mashruuc u baahan maalgelin gaaraysa $100,000, ayna shaqo ka heli karaan dhalinyaro aad u tiro badan.